La soconaa munaasabadii 18-ka Mey baa soo dhow. Warar baa soo baxaya oo la leeyahay ciidanka qaranka dagaal bay qaadi doonaan oo ay dib ku gaari doonaan xuduudooda. Adigu wasiirkii gaashaandhigga ayaa tahay, ciidankana adaa mas-uulka. Bal anigii ummadda maanta maxaad noo sheegaysaa?
Annagu dabaaldeg iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqan ayaan ognahay, wax dagaala iyo wax duulaan ognahay.
Laakiin waxaad leedahay Somaliland wax dagaala oo ay qaadi doonto ma jirto, xadidkeeda halkaasaa ku joogi doontaa.
Intaa hadda wixii waaqi, dhulku waa nabad. Dabaaldegii iyo farxaddii ee dhiigga May ee madax banaanida qaranka Somaliland baanu dabaaldegaynaa.
Qorshaha xagga xukuumadda ma jira maxaabiista Laascaanood ku xiran?
Dhulku waa nabad. Horta qof markuu qof aqoon yahay akademiga, waxyaabana waa technical, waxyaabana waa political iyo policy. Marka policyga guideline la raacu leeyahay, uma baahna inaad xirfadeedii leedahay, muhiim ah. Qof kasta oo akademiya oo wax qorin kara, waxaan la garayn karaa, wuu hanan karaa baan
Waay.
Wasaarad kale ku habboon yahay oo waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga kuma habboona, maxaad leedahay?
Waa fikirkooda, wana dhaliilaya runtii, waa fikir ay qabaan.
Waay wasiir, ugu dambayn Waay wasiir, ugu dambayntii waynu la soconaa munaasabadii 18-ka Mey baa soo dhow.
Xor bay u yihiin.
Warar baa soo baxaya oo la leeyahay ciidanka qaranka dagaal bay qaadi doonaan oo ay dib ku gaari doonaan xuduudooda. Adigu wasiirkii gaashaandhigga ayaa tahay, ciidankana adaa mas-uulka. Bal anigii ummadda maanta maxaad noo sheegaysaa?
Horta waxyaabana waa wax waaqicoo runa, waxna waa kutirikuteeno. Wixii kutirikuteeno aanu ka hadli maayo. Laakiin intaan ognahay.
Laakiin wixii waaqici waa xay, wasiir?
Wixii waaqi, dhulku waa nabad. Dabaaldegii iyo farxaddii ee dhiigga May ee madax banaanida qaranka Somaliland baanu dabaaldegaynaa.
Waa gartay.
Annagu dabaaldeg iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqan ayaan ognahay, wax dagaala iyo wax duulaan ognahay.
Haye, laakiin waxaad leedahay Somaliland wax dagaala oo ay qaadi doonto ma jirto, xadidkeeda halkaasaa ku joogi doontaa.
Intaan hadda ognahay, dhulku waa nabad. Wax jiraana ma jiro. Dhulkuna waa dhulkeennii, Allana nabadda hanugu anfaco, soona duceeya.
Maxaabiista wax xidhiidha ballan samayseen oo wax qorshaha xagga xukuumadda ma jira maxaabiista Laascaanood ku xiran?
Dhulku waa nabad.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.